Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, dagaalkaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, ayaa madax dhaqameedka gobolka Sool ay ka hadleen khasaarihii kasoo gaadhay dagaalkaasi. Afhayeenka guddida 33-ka, Caaqil Cabdirashiid Maxamed Falaalug, ayaa sheegay in dhinacooda uu dagaalku shalay Laascaanood ka dhacay soo gaadhsiiyey dhimasho iyo dhaawac iyo burbur dhismayaal. Waxa uu sheegay in dagaalka shalay uu ahaa dagaal xoog leh, islamarkaana khasaaraha dhimashada dhankooda soo gaadhay ayna badnayn, laakiin dhaawac uu badnaa. Dagaalkaasi dagaal xoog weyn ayuu ahaa, ilaa cadceed dhici ayuu socday, khasaaro badan ayuu geystay oo dhimasho iyo dhaawacba leh, burbur magaalo leh. Dhimashadu sidii dagaaladii hore uma badna, laakiin dhaawaca ayaa badan, ayuu yidhi Falaalug. Waxa uu sheegay in muddo 7 bilood uu dagaalku ka socday magaalada Laascaanood oo uu ka socdo goobo kooban, sababtuna ay tahay Somaliland oo milatari awood leh soo dhoobtay. Wuxuuna intaasi ku daray in dagaalku socon doono haddii aanay Somaliland ciidankeeda la bixin. Ciidanka magaalada duldegan iyo duqeynta joogtada ah cidda wada ayaa laga rabaa inay nabadda qaadato oo ka dulqaado cidda ay duqeynayso, dagaalkana ay joojiso, ayuu Falaalug yidhi. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.